Aqoon isweydaarsi muddo hal maalin ah socday oo looga hadlayay muhiimadda ay leedahay nafaqayntu ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey Hotel Dheelyare ee magaalada Hargeysa. Kulan howleedkuna ay kasoo qayb galeen hay-adaha iyo NGO-yada wada shaqaynta ay leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyay oo laga hadlay muhiimadda ay nafaqayntu ay leedahay iyo weliba baahiyaha loo qabo nafaqayn tayo sare leh oo ay helaan bulshadu. Guud ahaanba dhinacyadii kala duwanaa ee kasoo qayb galay ee ka socday NGO-yada iyo hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta ay leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa halkaasi ka jeediyey afkaartooda iyo aaraadooda ku waajahan sidii kor loogu qaadi lahaa nafaqaynta guud ahaanba qaranka. Gabagabadii waxaa soo gabagabeeyo halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Cabdi Xargeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, waxaana uu sheegay in guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ee wada shaqaynta ay leeyihiin iyo guud ahaanba hawsha nafaqayntu inta ay khusayso guud ahaanba looga baahan yahay in si wada jira oo iskaashi leh ay uga wada shaqeeyaan hawsha nafaqaynta si loo helo in ay taaba gasho oo ay noqoto mid meel marta. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii agaasimaha guud sidan.
Waxa aad ogtihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, iyadoo kaashanaysa hay-adaha la shaqeeya, inay muddo dheer ka shaqaynaysay sidii ay ula dagaalami lahayd nafaqadarrada. Marka in la daaweeyo uun oo maalinba halka ay nafaqadarra ka jirta lagu gurmado oo la daaweeyo, waxaa ka soo baxay in nafaqadarradiina laga hortago oo si waxtar ah inta loo eego la eego habkii looga hortagi lahaa nafaqadarrada. Marka mashruucan SANCA oo ah mashruuc sidii in badan laga dhawaajiyey multisectoral ah oy cid walba soo gelayso, waxa weeyaan initiatives inagu cusub oo runtii aynu u baahannahay inaynu si deep ah oo waxtar leh hoos ugu eegno.